Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maanta waxaa inoo wadaa oodkac. Oodkac ayaa idinka badan la qaaday inaan soo geliyo, insha Allah. Ila socda qaabka u sameynayo iyo waxa aan ku darayo, insha Allah. Si fudud, si fudud weliba, insha Allah. Wax adag ma sameyneyno, waxaan sameyneynaa oodkac aada u fudud qaabka loo sameynayo, insha Allah. Haddaa ka heshaan, like iyo share, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahayna, soo dhawow, subscribe dheh, gambaleelkana furasa ula socotid video kastoo aan soo gelino. Horey haddaa noola joogtayna, aada u mahadsan tahay. Noo share garee, noona like garee. Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada. Oodkac hadda waa diyaar, ujeedaan sidaan usoo sameeyey yusuu diyaarka ku noqdayba, insha Allah. Waa isla arkaynaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin sida fudud aan u sameynayo. Qaabo badanaa u sameysan kartaa, laakiin qaabkaana idiin soo xelay waa qaabka ugu fudud oo qofka asagoo isdhiminba uu sameysan karo. Asxaabay, kaamirada iga istaagtay. Hilibka waxaa kusoo daray cusbo. 3 kiilo hilib halkaa iigu jidha, cusbaan kusoo daray. Kaamirada inay ii shidantaa u qabay malahaasoo onba kama dhiginin. Iyo waxaan kusoo daray koobkaas aa arkaysaan, litir iyo barkiis oo saliid ah ayaan kusoo daray. Cusbo hadda ku jirta iyo koobkaas litir, waa litir qaad waaye, 1 litir and half. 1 litir waa ujeedaan, halfkiisana halkaas waaye. So waxaan ku daray 1 litir and half oo saliid ayaan ku daray, liana saliidda hadaad ku yaraysid uu kaa hadhow durbaba uu kaa roora ama uu kaa gubanaa. Saliidda xoogaa inay ka sareysaa fiican. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa, insha Allah, hadda cusbo iyo saliidaan ku darsanay, intaa waa isla fahanay. Hilibkana 3 kiilo waaye. Khal baan kusoo darayaa, khalka oo ka sameysan, kan wuxuu ka sameysan yahay basal iyuu ka sameysan yahay. So khalkan waa khalalka ugu fiican oo white-ka ah. So kanaan ku daraynaa, insha Allah. Adiga iska qiyaaso, wax yaraan ku daraynaa, ilaa qaadaya bar camal ayaan ku daraynaa, insha Allah. Khalku wuxuu ka qayb qaadanayaa hilibka inuu durbabo jilco oo bislaado. Khalka markaa ku didhid, waad dhigaysaa, waxaad dhigaysaa ilaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaad uga tegaysaa, yacni horey dabka kama saaraysid, insha Allah. Waa ku dhex walaaqaynaa, danna waa dabooleynaa haddii Ilaahay idmo. Waa usoo noqonaynaa. Ani 30 daqiiqo dhanna ma sugaayay. Sababta maxaa waaye? Dhuxul baa iga qaxaysa, dhuxulaan rabaa inaan ku sameeyo already. Marka hilibaan sameynaya, haddaan iriba dhuxulaa la iisii qaxiyey, marka dhuxushiyaa iga qaxayso. So laakiin haddii dabka uusan markaa diyaar ahayn, waxaa fiican inaa ilaa 30 daqiiqo aa ku dabooshid ama ilaa 20 daqiiqo, laakiin ani waxoogaa yar le ku daboola, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, asxaabteena qaaliga, haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda waa daboolaya. Khal iyo cusbo unbaana ku darsanay iyo saliid inta ila socda. Saliidana 1 litir iyo bar waaye. Hadda dabki ayaan soo saaranay, walaalahayga qaaliga. Dhuxul ayaan ku sameynayaa. Jikada dhexdeeda ayaan joogaa hadda. Roobkii adduunka ayaa da-aaya, codka gadaala idinka saarayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah roobka hadduu kaco, dhanka balakoonka wareegi rabaa. Hadda maxaan kusoo darayaa? Afar xabo oo qorfe ah ayaan ku darayaa. Weli muu soo karin. Hadda dabka soo saaray, afar xabo oo qorfe ah ayaan ku ridayaa. Qorfaha wuxuu ka dhigayaa hilibka caraf, maasha Allah buu siinayaa. Waa ujeedaan sida uu usoo badbadaayo, saa-id u karayaa, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Hilibka markuu bislaado oo bisaalkiisu diyaar yahay, maxaa lagu gartaa? Hadda ma dhawa, mana dhawa, mana dhawa, laakiin hadha waxaa ku garanaysaa, insha Allah gadaala idinka tusi doonaa. Yacni saliidda dhan korka hadda biyaha korka maraya, waa ujeedaan, sababtaa hilibka biyuu dhalaaya, laakiin markuu diyaarka noqon rabo saliidda kor usoo baxaysa. Hadda waa ujeedaan, asxaabe, waa kusoo laabtay. Cabaaraan ka maqnaa, kamana fogaanayay dee, hadba waa rogrogayay, waa ka laabanayay. Soo saliidda hadda kor usoo baxbaxaysaa, stillna kor uma soo wada bixinin. Saliidda aan ku shubnay 1 litir iyo barka ha ka walwalin, saliidda hadha waad ka miiraysaa. Aniga subagaa rabaa hadhow inaan ku samaysto. Waa kana hadda hilibkeena diyaar ayuu yahay, asxaabi, waa ujeedaan. Qiiqiyaa wadankiiba qabsadayba, ma aqaan inaad toos ugu jeedaan. Saliidiyaa korka soo madhay, biyihii waxaas uu dhamaystay, maasha Allah, diyaaru ku dhow yahay. Marka hadda waxaa sii sameysanayaa subagii aan ku darsan lahaa, maadaama uu diyaar yahay, minutes ay ka hareen, subagii aan diyaarsanayaa. Waa ujeedaan soomaa, saliidu saanay korka usoo maraysaa. Waxaa hilibka ku garanaysaa inuu diyaar yahay biyuhu markay ka dhamaadaan, saliidda saanay korka usoo wada mareen. Digsigaana soo qaatay, subag ari ayaan haystaa, hal caagad Oo yar aa ujeedaan caagadaas, maybe ma aqaan intay qaadaba, laakiin halkaa caag baan haystaa oo subag ari ah. 3 kiilo waa ku filan tahay. So waa soo dhalaalinayaa. Waxyaabihii aan ku carfin lahaana waa haddan ku darayaa, insha Allah, oo dheeriga ahaa. Digsigan ayaan ku shubanayaa subaga, caagada uga shubanayaa saan ugu soo dhalaalsado. Waxaa kaloon ku daraayana ila arka, insha Allah. Horta subaga ka shubano. Okay asxaabi, waa ujeedaan subaga caagada waa ka wada shubtay. Then hadda maxaan kusoo dari rabaa? Waxaan ku darsanayaa haylka shiidan iyo waxaan ku darayaa intaas hadda waa qaada haafkeed, weliba wax yar baan ka reebayaa, intaasaa kasoo celiyey. Qaada haafkeed oo haylka shiidan ah iyo waxaan ku darsanayaa sidoo kale dhagayaro shiidan baan ku darayaa waxyar asagana, insha Allah. Qaadada afkeeda hore waxyar oo ah ayaan ku darayaa intaas, weliba qeyb baan kasii reebayaa, qaada xoogaa mugweynaan wataa. So waxaan hadda kusoo daray hayl shiidan iyo qorf iyo maxaa la dhahaa, dhagayaro shiidan. Qorfana hore aan ugu soo kariya, soo maha? Hilibka waa wada ogeydeen. Intaasaa kusoo dhalaalinaa. Okay, hilibka hadda waa diyaar, waa ujeedaan saliid ila korka soo madhay, wuuna soo guduutay oo guduud ayuu noqday, saa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xaraftiisana lagama sheekeyn karo. Marka hadda saliidda ayaan kasoo miirayaa. Qofka hadduusan subagu ku darsada haysan, saliidaanu u daysanayaa, laakiin hadduu haysto subag uu iska miirayaa saliidda. Saliidda hadda waa iska soo miiray, waa kaasaa miirahaasaan ku gadiyey hilibka. Waataa saliidii aan kusoo kariyey hilibka, ujeedaan baaquligaa ka hooseeya ku jidhaa. Qorfihii afartii xabo waa kaasaa miirahay ku jidhaa. Kana waxaa iigu jira subagii aan soo dhalaalsaday. Yaa hilibkii qalalanna waa kana, dhuxushii aan wax ku karinayay waatana. Balakoonka hadda usoo baxoo joogaa, roobkii baa kacay. Subagii iyo hilibkii waa isku soo daray, asxaabteeda qaaliga. Dabka ayaana kusoo celiyey si ay carafta hilibka dhexda uga gasho iyo subaguba uu dhexda uga galo. Marka hilibka waa diyaarsan yahay. Subaga hilibka markaa ku dadhid, wax badan dabka ha kusii haynin, sababta wuu kaa rooraa ama wuu kaa adkaanaa. Hal mar huf ha isku dhaheen, kabacdi intaa wixii ka dambeeyay ka deji, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waa noo diyaar, waa kaasaa ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa diyaar, waa ka dejineynaa. Marka asxaabteena waxaan idin leeyahay, insha Allah, I hope inaad ka faa-iideysateen, aad ka hesheena. Haddii aad ka hesheen, subscribe, like, comment, insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa qofkii horey u yaqaanay waa yaqaanay, maasha Allah. Qofkii aan aqoona inuu ka faa-iideysto sidaa fudud, waa easy way